Goboleedka Galmudug iyo shacabkiisa oo si wanaagsan oo walaaltinimo leh noogu soo dhoweeyey culayskan faraha badan saddex jeer ay qaadeen, hadday tahay dhaqaale iyo martigelinba. Aad iyo aad yaan runteedii kaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo iyagoo howlo badan ee degmooyinkooda iyo deegaanadooda iyo gobolladooda runtii ku dhex jiray, 7 casho halkan u fadhiyey inay helaan xal masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan odhan karno ummadda Soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerada iyo soo dhoweynta ay u soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba gubaabaday nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dhibkay uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa u mahad celinaya taageeradaas. Waxaa runtii farxad noo ah, sharaf weyne noo ah inaan maanta kusoo gabagabaynayno shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aan u fadhinay muddo 7 casho ah. Sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, aan u soo jeednay saacado aad aad iyo aad u fara badan oo aan ku lafarugnay oo aan runtii meel walba ka fiirinay, aan isku diidnay wax alla wixii aan isku oggolaan karnana aan isku oggolaanay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka iyo xaqiiqatan iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 51-da ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 iyo wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen, maxaan madaxweyne u ahay haddaan dadka soo xuleynba? Oo weliba qaar ka sii dareen oo yidhaahdeen, oo maan iskaga taga meesha, haddii aanan waxba soo xulayn, dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore iga tegi lahaayeen, marka maxay iigu imaanayaanba haddaanan soo xulayninba? Anigana hadda meeshaan jooga waa la ogaa. Xaqiiqatan Ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkayn inay ahayd. Waxaan rabaa inaan dib u baxo oo aan idiin sheegay meeshay wax ka bilowdeen. Waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn horaa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusubaan gelaynaa, ummadda ee caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cagaheeda isku taagtay, waxay yidhaahdeen waa ka biyo diidnay, ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016 inaan ku noqonno. Waxay noqotay marka inaan halkaas halka raadino, bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas keliya maahee, iyagoo dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fekerkaas ah in lagu noqdo 2016. Si aan marka u bilowno wada hadal, waxaana soo galay cudurkii corona viruskii baana soo galay. Waxaan isla soo galnay qadka Zoomka ama internetka ama video conference yaan isla soo galnay, annagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo wakhtigii hawshaan looga hadli lahaa. Shirkaasi oo ahaa Zoomka waxaan ku ballannay in aan si physical ah oo dhab ah aan isugu imaanno. Ujeeddada Zoomkaasna sidaasuu ahaa. Anay ii xil saareen inaan keeno goobtii iyo wakhtigii. Waxay la noqotay in aan magaalada Muqdisho aan ku asteeyo goobtii iyo xilligiiba. Markii hal casho ay ka harsan tahay yaa waxaan ogaaday in qaar ay diideen inay yimaadaan. Haddee waa isla gaarnay go'aankaas aniga inay siiyaan inaan keeno go'aankaas.
Usbuuc iyo 10 berina ay soo socotay oo wax hadal ah uusan jirin. Waxaa dhacday in shirkii u baaqday, marka shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo united ah oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaadnaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah? Marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaanno meeshii. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filayay inay yidhaahdaan madaxweyne waa kuu cudurdaareynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqannay. Fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021, Dhuusamareeb noogu imow. Danta waxay u kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay ga maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas'uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan idhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina. Dhuusamareeb 2 saas yaan iskugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad iyo xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyaguna waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma is dhaqaajin weyne. Waxaan is idhi marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiya delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8-deeda 2021? Waxaan ku idhi niman yahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligiin iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa wasmar weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshaan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laysu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan samayno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta Dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado, guddigii farsamadaa waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo, inay ka soo tagaan 21. Anigana aan baarlamaankii la soo tashaday, aan yidhi see wax yeelnaa? Extension annagu ma rabno, inkasta oo ayna leeyihiin extension aan rabtaan, extension ay nagu riixayaane, annaguna aan dabacno, iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay. Waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa wakti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna aynan sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii toddobaad. Waxaanan odhan karaa waa shirkii ugu dheeraa aan odhan karo oo hal mawduuc looga hadlayo, hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey runtii xilkasnimo iyo dadaal badan iyo isku soo jijiid ee aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay Qoorqoor leadership skillskiisa.
Hoggaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan, pressure meel kasta uu uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laiskugu soo noqdo, iyo madaxweyneyaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kasta oo awooddooda ah inay la hadlaan walaalaheennii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh si shirka u qabsoomo oo ay nooga soo baxdo guulo la taaban karo. Alxamdulilaah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan SEIT, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hoggaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah sida adduunka ay heeb mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan. Marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyeysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaannay, inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan, aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontrooline, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay. Hal mid waa iga saxsanaayeen in Alifaxmaani laga bilaabo iyadoon lagu boodin Albaqaro la aadin. Marka tartiib, step by step, dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay, waxay axsaab tahay, waxay dimuqraadiyad tahay, iyadana waa isla qaadanay inaan baahino. Marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladdii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayey, oo ay ka mid ahayd musuq maasuq, wax yaroo kooban oo la musuq maasuqi karo, saameyn shisheeye, in dad shisheeye ay odhan karaan dadkaani waa baahan yihiin, waa poverty, dhaqaale xumaa haysa, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadam yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab laisku doorto mabaadii iyo axsaab, aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa. Alxamdulilah, taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco, waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno, caalamkan aan u muujinno doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee, inaan ka dhigno yaa program fiican haysta, yaa mabaadii haysta, yaa wanaagsan in aan isku dooranno, oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda wanaagsan oo level xulka qaranka geli kara, aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha wax ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin aan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalaheen Jubbaland iyo Puntland Waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib nooga soo qaybgeli doontaan. Aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo cid wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa. Waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida ay u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur ma aha. Xaaladdan xaalad doorasho waaye, wax kala guuraya ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filaayo, dadku moodkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaa. Qaar walwal yaa gala, qaar waa walbahaaraan, qaarna waaba waashaanba. Marka annagoo miyirkeenna qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujinno cabirkeenna inuu kor aaday, aysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray. Muhiimadda aan u soconano waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wey. Waxaan ka shaqaynayno, kama shaqaynayno inaan u danayno shaksi, uma danaynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay. Ugu dambayn, doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo, waxaa ka badin weydo inaad samaysid weeye. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geen karo. Marka saddexdaanna inaan hayno, labada kaloo walaalaheenna inaan raadinno, ummadda Soomaaliyeed isku soo dunno, dad ka mideenno, aan wadajirkooda ka shaqeenno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheeli tiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isi siin iyo dabac badan, iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, ee muujinaysana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka barannay oo aynan oggolayn in nala soo dhex galo oo hawsheenna annaga dhexdeenna aan xalisan karno. Ugu dambayntii, shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudane madaxweyne, wax badan baa lagu soo caanamaalay Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.